Maanta waxay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay u fadhiisatay dacwadda ay xeer ilaalintu ku soo oogtay wariye Bushaare Cali Baanday oo 15-kii bishii May la xidhay. Fadhiga maxkamadda waxaa ka qayb galay ehelada wariyaha iyo diblomaasiyiin ay ka mid ahayd madaxa xafiiska Ingiriisku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, Lisi Walker. Waxaana maxkamadda ka dhacday dood sharci oo adag, iyadoo garyaqaanada u doodaya wariye Bushaaro ay dalbadeen in xaashida eedda laga saaro qodobo lagu tilmaamay inay liddi ku yihiin dowladnimada Somaliland, oo Bushaare ay kula eedaysan tahay afar wariyoo kale oo aan ku sugnayn gudaha Somaliland. Eedaha kale loo haysta waxa nuxurkoodu yahay warar been abuura oo xasilooni darre abuuri kara inay ku faafisay baraheeda xidhiidhka bulshada, sida xeer ilaalintu ay qabto. Inkastoo eedaha qaarkood wariyuhu ay beenisay, maxkamadda oon saxaafadda loo ogolayn ayaa ilo xogogaala waxay u sheegeen telefishanka Saab in kadib dood dheer oo sharci la isku afkartay in garsooraha dacwadda gacanta ku haya uu qaraar sharci ka soo saaro eedaha Bushaare ay la wadaagto wariyaasha kale ee maqan ee xeer ilaalintu ay soo oogtay. Fadhiga kii maanta xigay ee dhegaysiga dacwadda ayaan la mudaynin, waxaana dacwadani loola socdaa si weyn. Wariye Bushaare Cali Baande oo ah suxufiyad ku nool waddanka Ingiriiska ayaa ilaa shan jeer waxaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay u jartay xabsi ku hayn ama rumaan koorintii aan si rasmiya loo soo gudbin eedaha loo haysto.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.